Waxaan rabnaa hal oo keliya, nabadgelyada in loo istaagaan rabnaa. Nabadgelyada haddaan loo istaagin oo oday iyo dumarka iyo shacabka haddaynan u istaagin, maamul iyo ciidan keliya waxba kama qaban karaan. Intaasoo isbiirsatay baa nabadda wax ka qabata. Hadda ka hor waxaa jirta waagii oo burburkii waxaan maqlay nin carruurtiisii yuu gaari saaray. Markuu saaray oo saaray buu fuulay isagoo daalan, shoo gabar buu ilaaway. Markuu gaariga fuulay tir, "Aabba, anigan xaggee iga tagtay?" Maadhe maanaa ku dhalay buu inta soo degay mar labaad. Waa dhibka uu leeyahay, moogta colka uu leeyahay, carruurtiisuu kala ilaaway. Waxaas waxaa iska leh waa colka iyo dagaal baa ceebahaas iska leh. Magaalaad joogtaan, magaalada gobolka Gedo ugu qadiimisan wey, oo dadka reer magaalka, haddii reer magaalba jiro, magaalada ka soo ay degan yihiin waay. Magaaladaas marka waxay u baahan tahay amni iyo dhaqaalay u baahan tahay iyo in la waardeeyo. Waxaan rabnaa marka inaad ciidamadii gacan siisaan oo maamulladii gacan siisaan oo u istaagtaan. Hadda askari baan ka dhex saar lahaa odayaasha qaarkood. Askartii markii odayga xanaaqaba oy oday kala murmaan oo xisaabtamaan oo xisaabta isu garan waayaanba, ciidanka ragga iiga jiraan la soo baxayaa buu leeyahay. Mushaar ma siin karo, qori ma siin karo, raashin ma siin karo. Wiilkiina wuxuu u qoonsanayaa shaqadiisii qaranka. Odayaasaa ku shaqaynayaan aragna. Looma baahna marka. Yaa waa meeshay ugu badan yihiin wey, meeshay ugu badan yihiinba wey oo ugu daran. Waxaan rabnaa markaa wiilasha la tashkiilinayo ka dhaafa. Wiilka u dira shaqadaada ka adkow dhaha, qabiil iska dhaaf dhaha. Qabiil waxaa ma tarayo, nabadgelyaa wax taraysa, wada noolaashaa wax taraysa. In nabadgelyo lagu noolaado oo la wada noolaado wax ka qiimo badan ma jiro. Waxaan rabnaa marka odayaashii inay garab istaagaan iyo gabdhahaba amniga magaalada. Ciidan amni baan u samayna hadda loo sameeyey, inaad la shaqaysaan baan rabnaa. Wixii cadow hay baarahayaan, wixii magaalada amniga ka qaadahayay baarayaan oy wax ka qabanayaan, inaad gacan siisaan baan ka rabnaa oo aan ka codsanaynaa. Taas waa qodobkaas weeye. Qodob kale, siyaasadda anugu kama hadlaayo, waxaa ka hadlay guddoomiyahayaashaa ka hadlay wixii siyaasadda. Annagu ciidan baan nahay, cadowgaana loo diray, amnigaana loo diray. Amnigaasi cadowgana loo diray inaad gacan nagu siisaan wey waxaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa nimankaan la yidhaha Shabaab, ayagana isuma roona, dadkana uma roona, naftoodayna xataa u roonayn. Inta la soo kaxeeyo calan madow, mare madow lagu qoray laa ilaha illa Allah yaalla jannadii wataas, qofka yidhi ma yaqaan, taleefonka loo soo diraya qofka u soo diraya ma yaqaan, ma yuhuudba, cid u yaqaana lama arko. Waxaa leeyahay ninka islaamka ahay oo islaamka ugu weynaa oo jannada furaheeda hayey iyo Afghanistaan ka soo hadlaye, gala odayaashaan isku dhex qarxiye. Wax saas idinkuna hoostaa gashanina. Fikirkii baa laga qalday, maskaxdii o dhan baa laga fujiyey, maskax kalaa lagu xiray. Markuu dan leeyahayna waa ree hebel, markuu janno rabana waa isku kaa qarxinaya. Dadka saasa waxaan rabnaa in la iska foojignaado oo hoos aan la gashanin oo aan la qarinin. Qofka artana oo shabaaba ha qarinina, keena, sharcigaa la marin. Hadduu ka tanasulo oo dhaqan celin baa la geyn, waa la xanaanayn. Laakiin qabiil haan ha u qarinina oo idinkan isan halaagin, masaakiintan isan halaagin. Qodobkaasna waxaan rabnaa saas inaad u qaadataan oo ku wada shaqayno. Degmadan Luuq degmada ugu reer magaalsan oo ugu istiraatiijisan weeye. Waa degmada keliya oo haddana collection ah oo dadkeedu uu collection yahay. Sida ayada inay kaga hormartaa la rabay degmooyinka kale. Marka war ilaashada nabadgelyadina ilaashada, oo waa idinla ilaaliya, nala ilaaliya, oo isriixriixa iska dhaaf.